Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo sidoo kalena barnaamijyadeena isboortiga ayaan sii gudageli doonaa. Warbixinada kale rabna inaan kusoo qaadano warbixinadeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena iyo muuqaalkeena. Waxa ugu weyn hore waxaa idinkugu baahinay ninkii Gianluigi Donnarumma ahaa. Wuxuu taagan yahay: "War Manchester, meel cidlaan alla, aniga meel cidlaa ayaan allaa, wadada lambar 4 iyo kilometer 4 ayaa la soo dhigay, maad i qiimaysaan, nin weynaan ahay." Hadda waxaan arkayaa warbixin ah wuxuu rabaa oo keliya kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United ay ciyaartooyda maskaxdaad ka gasheen, maxay tahay ciyaartooyda maskaxdaad ka galaysaan? Donnarumma, saa ogtihiinba, waa laga saaray shaxda kooxda kubadda cagta ee Paris ee 13-ka bishan koobka UEFA Super Cupka ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonaan. Marka kooxda ku guuleysatay UEFA Champions League waa tii shaxdooda ay ka saareen kulanka Tottenham Hotspur, kuwaasoo Manchester United garaacay finalka Europa League ee Bilbao. Arbacada ayayna wada ciyaari doonaan. Luis Henrique ayaana ka saaray Donnarumma liiska ciyaartooyda PSG ee kulanka ka dhacaya Talyaaniga. Sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, heshiis cusub maysan gaarin PSG ee Donnarumma. Waxaa la xaqiijiyey inuu 100% ka tegi doono kooxda, ha ahaato xagaagan ama 2026, isagoo xura. Wakiilada Donnarumma ayaa dareensan in dhibaatada naadiga lagu hayo ay tahay mid aan caadi ahayn. Romano wuxuu sidoo kale sheegay in xiriirka u dhexeeya Donnarumma in kooxda ay si buuxda u burburay kadib markii la go'aamiyey in laga saaro UEFA Super Cup. Waxaa la fahansan yahay in Premier League ay tahay halka ugu dhow uu ku biiri karo ciyaaryahanka. Tani waxay la jaan qaadaysaa wararkii hore ee sheegayay in Manchester United iyo Chelsea ee dalabii hordhac ay ka gudbiyeen, inkastoo weli aana soo bandhigin dalab rasmi ah. Sidaa darteed, maadaama Lucas Grabeel oo PSG kaga soo biiray Lille 35 milyan si u noqdo golayaha koowaad, waxay u muuqataa in bixitaankan Donnarumma uu xagaagan ay macquul tahay. Impossible waay, waxyaabo aad iyo aad loogu fasiran karo waa in ciyaaryahankan uu baxayo, weliba bilaa shaki uu bixi doono. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United horumar weyn ayay ka samaysay. Tallaabadii koowaad waa ay qaadeen ee ku aadanayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Baleba. Weliba ninkan Afrikaanka ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta ayuu noqon doonaa. Ninkana Manchester quful ayay ku xirteen. Waa tii Leny Yoro iyo horey ugu soo wada ciyaaray Lee iyo Andre Onana oo iyo ninkan Cameroonka ah ee lagu magacaabo Mbeumo isku wadan ay yihiin oo halkaas ayay ka wada xamaashaan. Sida uu ku warramay wariyaha Nicola Schira, Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay ka gudbiso dalabkooda ugu horreeya ee rasmi ah ay ku doonayaan qadka dhexe ee Brighton Carlos Baleba, ka uu hore ula gaaray heshiis hordhaca oo shakhsiyadeed ilaa iyo 2030-ka, iyadoo uu jiray ikhtiyaar heshiis lagu kordhin karo ilaa iyo 2031-da. Inkastoo United ay horumar ka samaysay heshiiska shakhsiyadeed, haddana waxay wajahayaan wadaxaajood adag oo u dhexeeya labada kooxood, iyadoo Brighton ay hore ugu dalbatay 110 milyan ilaa iyo 120 milyan oo xidigan lagu qiimeeyey. Baleba ayaa Brighton kaga soo beereleeyey soddon waa 23 milyan sanadkii 2023-kii. Wuxuu saftay 34 kulan oo Premier League ay xilli ciyaareedka la soo dhaafay, wuxuuna dhaliyay saddex gool. Kooxda uu hogaaminayo Ruben Amorim ayaa u aragta Baleba xoojinta muhiima oo qadka dhexa, balse Brighton waxay weli doonaysaa inay sii haysato ugu yaraan 2026-ka. Nimankan Brighton yidhaahdo ma naxaan, waayo waxaa jira in inta ugu badanba ciyaartoy yar ayay soo qaadanayaan. Markay ciyaartoy yar ay soo qaataan kadib, waxaa moodaa inay gadayaan lacago qaaliya oo waaweyn oo boqolaal milyan, 80 milyan, mana ka tanaasulaan. Waa RB Leipzig, horyaalka dalka Ingiriiska waay. Imise ciyaartooy ayay 20 iyo 10 iyo kusoo qaateen, weliba xitaa kuwo keykeya kusoo qaateen boqolaal kun, 500,000, 200,000, markaasaa 60, 70 milyan. Weliba customerkooda ugu fiican naadiga Chelsea waaye. Qodobka kale ugu weyn ee aadka usoo baxay waxa uu ahaa sheekada ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. Nuuc ka mida ciyaartooyda aan aniga aadka ula yaabay waaye dhaqankooda. Intaan warbixintan guda gelin, horta waxaa rabaa ciyaartooyda kubadda cagta laba waaye, laba nooc ayay u qaybsamaan. Kuwana social mediaha kuma waalna, kuwana social media ku waalan yihiin. Soomaalideena tusaale ka soo qaad, social mediahii waa lagu waashay. Social mediahii, TikToki, Instagramki, muxuu ahaa, Telegramki, Snapki, Facebooki, xumaantia loo batay social mediaha. Marka teknolojiyadda casriga ah ee ayaa imaataba, balilo inta taagana la sameynaaba oo abutafareedi ah waxaa la sameynaa, adiga daawanaya ayaa lagu sameynaa. Ninkan Garnacho social media ku waashay, muuqaalo soo dhigaa, waxyaabo xunoo soo dhigaa, asoo xataa shiishid cabaya waa lasoo dhigay oo gacmaha shabad iyo shabad cusub marsanaya. Naadigii Chelsea ahayd ka sokow, xalay kooxda fariina u diray. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa oo keliya kooxda kubadda cagta Manchester, ama 6 ilaa iyo 12-ka bilood ee soo socota ma idiin ciyaarayo, mishaarna waa idinka rabaa." Ka warrama kibirkaas, isweynidaas ka waran. Wuxuu yidhi: "Only Chelsea yaa rabaa." Kow, haddii ay dhici weyso soo maaha, 6 ilaa iyo 12-ka bilood ee soo socota ma idin ciyaaraya aniga. Kaali ma adaa isxakunta, qandaraasta ku jirtaa, kooxdii ku amarta, ha kooxdii ayaa ku amarta, ma adaa diidi karaba? Marka ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyey 50 milyan, laakiin Chelsea waxay leedahay annaga 30 milyan ayaan haynaa. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Argentina ka mid ma aha ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester. Wuxuu ka mid yahay shan ciyaaryahano albaabka laga xirtay, isaga iyo Jadon Sancho oo iyo Antony Rashford wati oo isxaliyey. Tyrell Malacia ayaa ka mid ah. 21 jirkan aad waa ciyaartooy aad u xoogan, laakiin waxaa jirtay in kooxda Manchester 70 milyan ay hore ugu diideen kooxda kubadda cagta Napoli bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Imaatinka dhowr ciyaaryahano sida Matheus Cunha, Sesko iyo Mbeumo ayaa soo dejiyey in ciyaaryahankan loo sheego inaanu mustaqbalkiisa oolin garoonkan Old Trafford, sidaa darteed uu koox uu raadsadaa. Koox ma raadsanoy, kooxda waa uu joogaa, ummadana wuu dhibooya. Chelsea marka waxay kordhisay dadaalad ay ku doonayso saxiixa garabka kooxda Manchester Alejandro Garnacho, iyadoo wada hadallada labada kooxood bay hadda si wanaagsan u socdaan, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Garnacho ayaa caddeeyey in Chelsea ay tahay meesha uu doorbidayo, waxaana horey isla meel dhigeen shuruudaha shakhsiga u dhexeeya ciyaaryahanka iyo Blues. Labada koox ayaa haatan ku jira wadaxaajood ku saabsan qiimaha la kala iibsiga, iyadoona Chelsea ay rajeynayso inay si dhaqsaa u dhammaystirto heshiiskan. Garnacho ayaa la filaya inuu xagaagan dhammaystiro u dhaqaaqista Stamford Bridge, maadaama isaga uu yidhi aniga koox aan Chelsea ahayn caga dhiga maayo, meel kale oo aan rabaa haba yaraatee ma jirto. Marka taana caqabad kale waaye, waxyaabaha ugu waaweyn waay. Marka aan aragno dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze, halkii ku dambeeyey dalabkii kooxda Arsenal? Mikel Arteta ninkan proposal ayay ka gudbiyeen, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda uu rabo inuu kooxda kusoo kordhiya. Ninkan lambar 10 oo ka ciyaari karaa, garab inuu ka ciyaari karaa Eze. Kooxdiisana waxa uu la qaaday koobkii FA Cupka iyo koobka Community Shieldka toddobaadkan Liverpool ay qaarijiyeen. Jariidada Independent ayaa sheegtay in Arsenal ay diyaar u tahay in xagaagan xoogga saarto saxiixa Eze, dhan walba ay kusoo qaadan karto. Crystal Palace waxay ku qiimeynayaan xidigan heerka caalami ee dalka England lacag gaaraysa 67.2 milyan, iyadoona Arsenal la filayo inay dalab rasmi ay ka gudbiso maalmaha soo socda. Si kastaba, guushii Palace ay ka gaartay Community Shieldka ayaa ciyaaryahankan qiimihiisa sii kordhisay. Waxaa laga yaabaa inay adkeyso wadaxaajoodada, maadaama kooxda hadda ay ku jirto xaalad wanaagsan oo ay diyaar ugu yihiin inay lumiyaan xidiga muhiima. Eze ayaa xilli ciyaareedkii hore eena dhaafo dhaliyay 14 gool, isla markaana 12 oo caawiyey, isagoona ka ciyaaray 45 kulan dhammaan tartamado dhan. Statisticska ninkaa muxuma markaan dib u qiimay, statisticskiisa aad u fiican yahay. 12 gool iyo 14 caawin waa statistics aad iyo aad u fiican waay. Waxaan dhihi karaa marka ciyaaryahanka Arsenal way u baahan tahay, si fiican ay ugu baahan yihiin weliba. War sheeko waaliyaa jirto. Sheekada waalida ay jirtaa waxay tahay shalay maxkamadda isboortiga adduunka ee CAS loo yaqaano ee FIFA ee maamusho, waxaad ogtihiin maxkamadda la isla tegay shalay. Maxkamad ayaa la isla tegey. Maxkamad yaa isla tegay? Marka maxkamadda waxaa isla tegey nimankii Nottingham Forest iyo waxaa isla tageen kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa isla tageen. Maxay isku haystaan labadan kooxood? FIFA way yaabantahaba. Waxaa la taagan yahay labadan kooxood maxay isku haystaan? Idinka dabageeya marka yaa gar daran, yaa gar daran labadan kooxood? Cidda gar daran ayaa la iska rabaa. Kiiskeena Crystal Palace waa u lumiyey, laakiin la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan waaye waxeeda FIFA ama xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa dacwadii ay ku guuldaraysteen ee tartamada Yurub maxkamadda adduunka ee UEFA iyo CAF aan yidhahdee FIFA u gudbiyeenba aad aad ugu xumaadeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Eagles ee gorgorka ayaa laga dhaadhiciyey koobka Europa League xilli ciyaareedkan, waxayna aadi doonaan koobka UEFA Conference League. UEFA sharcigeeda ayay jebiyeen. Arrinta lagu haysto waxay tahay, waxaa soo baxday in marka la fiiriyo 10 saac ka hor xilligan aan barnaamijka idiin jeedinayo in maxkamadda lagu magacaabo Court Arbitration for Sport ee ku taala magaalada Lausanne ee dalka Switzerland ee go'aanka rasmiga ah ay soo saareen, maadaama kooxda Crystal Palace ay ku guuleysteen FA Cup-ka, waxaa si automatically u aadeen koobka UEFA Europa League ay xaq u leeyihiin. Booskaasina waxaa la geliyey kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Tusaale ahaan, kooxda Crystal Palace 20 milyan ayay waayeen oo ay tartankan ugu qaybgeli lahaayeen. Sidoo kale isku dayo ayaa jiray oo ku aadanayd in ciyaaryahanada waaweyn ee kooxda marka la fiiriyo ay yihiin kuwa muhiima kooxda ka tegi doona. Haddaba abiil ay qaateen, abiilkii waa laga diiday. Maxaa lagu haystaa marka? Ninka ganacsadaha dalka Maraykanka John Textor ayaa iskale kooxda kubadda cagta ee Eagles. Wuxuu leeyahay 43% waa shareholderka ugu weyn. Waxaana sidoo kale uu leeyahay kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Olympique Lyon isagaa iskale. Olympique Lyonna koobka Europa League ayay ku jirtaa. Waxaa la mamnuucay sanadkan in laba koox oo hal gacan ku wada jira.
Warkaas si fiican idinkugu fasiraa sababta Crystal Palace tartanka Europa League looga saaray. Adhow inaa weysaa laga yaabaa ay dhahdo aniga aad i qabsataan balilo nimankii Crystal Palace FA Cup ay qaadeen, FA Cup Europa League ma lagu dheeli jirno, maxaa Crystal Palace loo diiday? Waa isoo weydiinaysaa adhow. Shalay maxkamaddii markii la fadhiisay qareennada oo la tagay Crystal Palace waxaa lagu yidhi kama qayb galaysaan oo arrintooda maxkamadda isboortiga adduunkii gaartaba, UEFAna hore ugu sheegtaba. Waxaa la yidhi laba koox oo hal milkiile uu leeyahay, laba koox oo hal milkiile uu leeyahay waxa waaye kama wada qaybgeli karaan hal tartan. Sanadkii hore Girona iyo Man City maxay Champions League uga qayb galeen? Ku jiifiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan waa wixeeda. Marka waa arki doonaa marka qodobkaasi marka si rasmi ah hadda marka booskii Conference League ay galeen ay aadi doonaan, iyagana booskoodii Nottingham Forest ayaa gashay oo Champions waa tartanka UEFA Europa League ka qayb geli doonta hadduu Alle idmo. Daawadayaal, waata daawadayaal transferkan qiimeynayna maanta, waqti badan aan siinayna, waqti fiican aan haysanaa. Dhankii transfer newska wararkii ugu waaweynaa ayaan gudageli doonaa. Nimankii Man City ahaa, war hooy ka jooga Man City. Dad badan ayaa arkayay oo commentiga noogu soo qoraya, war nimankii Man City ahaa maxaa ku dhacay, ma hurdayaan? Horta nimankii Man City ahaa dib u dhis weyna ku socda. Ninkii Guardiola hadduu soo baraarugay, odaga tababarkii ayuu qaadanaya, Rodri ka dhaawacmay. Ninkii Safin ahaa Tottenham Hotspur 48 saac ay soo socotaa waa la iibin doonaa. Jack Grealish xalay arkaya Fabrizio Romano iyo transfer newska iyo wariye Rudy Galetti waa lasoo daabacayay isagoo Everton taageere ee Fernando u saxiixaya maanta. Haddaaba lasoo bandhigayba intaan barnaamijkan ku jiro, waxaa waaye ciyaaryahan Everton waay hal sano amaha adhowna 45 milyan iyo 5 milyan ayay ku gadan doonaan haddii uu qanciyo. War nimankii David Moyes ah waa la dhisay xaqiiqdii. Everton sanadka aniga waxaa waaye tartamada Yurub inaan keenaan rabaa. Everton waa soo jiida ilaa tartamada Yurub boosaska inaan keeno ayaa rabaa. Everton koox ka mid a kooxaha historyga taariikhda kula waaye. Marka Everton way isdhisooyaan, waxay qaateen ninkii Chelsea ahaa Dewsbury Hill, hadda ciyaartoy waaweyn rabaan. David Moyes waxaa moodaa weligiisba waa uu dhisi jiray koox. Marka waxaan rabaa naadiga Milan fiirna oo ciyaaryahano fiican hadda la soo wareegaysa. Xaqidii processka iyo projectiga uu wado ninkan Massimiliano Allegri waa process successful ayaa lagu tilmaamay. Milan maanta si rasmi ah ayay ugu dhawaaqi doontaa saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Koni De Winter oo ka imaanaya kooxda Genoa, 20 milyan ayuu ku imaan doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda Young Boys ee dalka Switzerland ee daafaca lagu magacaabo Zakaria Athekame, ciyaaryahankana wuxuu ku imaan doonaa 10 milyan, 10 milyan ayuu ku imaan doonaa. Kooxda kubadda cagta Rossoneri ayaa si active u dhigtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay rabaan koox daa'ir inay dhisaan. Lacagtaas intee ka imaata ma taqaanaan? Naadiga Talyaaniga, alla Talyaaniga akoonkooda salaam bangigooda inay wax ka bixiyaan maba rabaanba. 40 milyana waxaa lagu iibiyey Malick Thiaw, ciyaaryahan yaro oo Jarmalka u dhashay oo naadiga Newcastle laga iibiyey, 40 milyan lagu iibiyey. 40kii kan 20 lagu bixiyey oo ka yimid kooxda Genoa, ciyaaryahan mustaqbal la waaye. 10 milyan waxaa lagu bixiyey ciyaaryahankan Switzerland Young Boys ka imaaday. Marka meeqa waaye? 30 milyan. Xisaabaa taala, 10 milyan kalaa sii hartay. 10kaasi milyan marka sida la gashay Dala Sport ee daabacaysa, labadaas ciyaartoyba waxaa laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh maanta loo soo bandhigo. Min 5 sano heshiis ayay qalinka ay ku duugi doonaan. Ilmo dhalinyaro ah iyo cabqariyaal ayaa jooga oo ay rabaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee usoo qaataan. Marka waxaan dhihi lahayn xaqiiqdii kooxda kubadda cagta muxuu ahaa isbedelada ay samaynayaan ayaa wax weyn kaaga daranba, iyo sidoo kalena sida farsamada leh ee kooxdan ay suuqa ugu jiraan. Inta ugu badana marka la fiiriyo kooxaha kubadda cagta waxa waaye isgaadgaadkan iyo kooxuhu qaarkood way ku qaraabtaan. Waa in marka sida u dhaqsiyaha badan leh ay kooxdu oo hadda u samaysaa marka la fiiriyo ganacsi xogan, weliba ay helaan marka la fiiriyo seexiyada ay u baahan yihiin, muhiim ay u yihiin xaqiiqadii. Milan sanadkan anigu rajo fiicana ka leeyahay, maadaama aysan wax tartan oo Yurub aysan dheelaynin, UEFA Champions League aysan dheelaynin, Champions League aysan dheelaynin, Conference League aysan dheelaynin. Sheekadii Napoli waay xilli ciyaareedkii hore ay horyaalka dalka Talyaaniga ay ku dafeen. Marka xilli ciyaareedka naadiga Milan, Allegri waxaan leeyahay horyaalka inaa keento waaye, wax kale oo suggestion ama marsi ah oo lagu haya ma jiraan. Haddii aad horyaalka keeni weysaana waxa waaye haddaba waxa waaye mustaqbalkaaga waa inaad ka fiirsataa waaye. Arrinta dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan arrinta Marc Guehi. Marc Guehi xalay Transfer News waxay daabacayeen inay kusoo biirto kooxda kubadda cagta Manchester. Man City qayb ka ah, Liverpool ayaa laakiin ninkan u dhowaanaya. Kooxahan kale ku daarashale waay, sida Man City ee Xavi Simons oo Chelsea ugula daarinayso ayay ku daaranayaan, waa haddii uudan rabo waay. Laakiin ninkan mustaqbalkiisa Liverpool ayuu ugu banaan yahay. Marka isbedelo xoogan ayaa lagu sameyn doonaa. Dhanka kalena haddii aan fiirino ninkii Xavi Simons ahaa, isagana wakiiladiisa waxay u sheegeen kooxda kubadda cagta Man City only Chelsea oo rabaa ciyaaryahankan. Weliba waxaa jirta in personal agreementiga uu dhacay oo hadda waxaa dhiman oo keliya in labada kooxood Blues RB Leipzig inay wada hadlaan.
Maantana waxaa laga yaabaa in kulankoodii rasmiga ahaa ee face to face loo wada fadhiisto. Man City marka Rodrigo rabaan, ciyaaryahankan rabaan, maadaama Jack Grealish iyo Savinho kooxda ay ka dhaqaaqeen. Kooxda reer England iyo Man City marka waxay kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahankan, laakiin ciyaaryahanka ayaa si cad ugu sheegay inuu doonayo inuu aado horyaalka dalka Ingiriiska. Haddii uu aadayo kooxda Chelsea waayo ayuu leeyahay, kooxda aniga ay celin kartaa mooye, koox kale oo celin kartaa ma jiraan, ha isdaalinina ayuu yidhi. Waa tahay Fabrizio Romano. Haddii aan fiiriyo wararkii ugu dambeeyey oo daabacay dhanka suuqa kala iibsiga, waxaa u jeedaa hadda Tottenham Hotspur oo kale waxay soo galeen dagaalka Eberechi Eze. Alile Thomas Frank sanadkan ma aqaano wacdaraha u dhigi doona ninka Tottenham Hotspur leeliya. Suuqa kala iibsigan gudagalaynaa. Tottenham Hotspur ninkan leeliya alile waxa weyn oo soo wada. Chelsea oo kale wada hadaladii ku aadaneed Garnacho, waxaa leeyahay discussionka meel fiican ayuu maraya. Donnarumma oo kale waa tii Man City laga saaray shaxda kooxda kubadda cagta ee Paris, isagana waxaa yaabaa 48-ka saac ee soo socota kooxdiisa cusub waaba la shaaci doonaaba. Nottingham Forest waxa ay guul ay ka gaareen James McAtee, da'yarka kooxda kubadda cagta ee Man City. 24 saac ee soo socotana waa la iibsan doonaa ciyaaryahankan Man City. Alaleeyahay ciyaaryahankan wuxuu isdhahay Kevin De Bruyne tahay bro Max Kevin De Bruyne tahay, laakiin hadda Tijjani Reijnders ayaa imaadaba. Ciyaaryahanka Netherlandska boos joogtaana kama helay. Dhanka kalena wararka kale waxay yihiin, war maxay tahay halkan hadda 10 sikano ka hor ayaa lasoo dhigaba, naadigii Chelsea ay 43 milyan ayaa la sheegay inay ku dalbanayaan daafaca dhexe ee Liverpool Ibrahim Konate, sida Transfer News ay leeyihiin. War waa waray halkan, waa la yaabayba, maxaa dhacay saakay? Akhbaaraadku waa hot waay. Dhanka kalena Tottenham Hotspur oo kale dalabkeeda iyada ugu badan suuqa kala iibsiga. Baleba oo kale warkiisa waa idiin sheegayba, ciyaaryahankan muhiimad weyn ayuu siinaya kooxda kubadda cagta. Muxuu ahaa inuu aado Manchester United, kooxdaas keliya ayaan rabaa ayuu taagan yahay. Savinho wuu ku faraxsan yahay inuu Tottenham Hotspur aado, macalinka ayaana la hadlay. Brighton oo kale arrinta Baleba waxay leedahay 110 milyan haddaa haysaan waa idinla hadlaynaa, haddii kalena albaabka noo soo gargaraacina. Galatasaray ayaa aad iyo aad ugu sii dhowaanaysa Leandro Trossard, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyagana inay soo qaataan. Fulham oo kale waxay rabaan inay 35 milyan ay kusoo qaataan club record Shakhtar Donetsk ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Kevin, waa ciyaartoy reer Brazil oo aad u da'yar waay, adhowna lacag waaweyn ayaa ciyaaryahanka lagaaga iibinaya. Goal.com ay markaan fiiriyo, ninkii Antony ahaa, ciyaaryahaankii hore ee Real Betis, waxaa leeyahay kooxda waddanka Isbaanishka kooxda keliya celin kartaa waaye. Isagoo la hadlayay studio waa Stadio One, 21 jirkan kooxda kubadda cagta Real Betis daafacooda lagu magacaabo Angel Orias wuxuu leeyahay Antony markuu noo joogay ciyaaryahankan mentalitygiisa aad ayuu u fiicnaa. Barcelona ciyaaryahankeeda Fermin Lopez waxa uu leeyahay halkan waxaan rabaa inaan kala qaado Champions League, kooxdeeda caruurnimadana ka tegi maayo. Chelsea iyo Manchester ayaa hore usoo dalbaday, laakiin ugu dambeyn waa tii laga diiday. David Alaba wakiilkiisa Pini Zahavi yahuudkan wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid waxaa loo sheegay ciyaaryahankan inuu dhimo mishaaraadkiisa. 365 score TV-gaasi wuxuu leeyahay ciyaaryahankan Sacuudi Carabiya ayaa lala xiriiriyey inuu iska aado waayo, boos uguma banaana isaga iyo dhowr ciyaartooy kaleba, maxay isku daalinayaan? Peter Kiss oo ah wariye Sky Sport wax ku qoray ayaa daabacay in AS Monaco ay rabto saxiixa ciyaaryahan Kevin waa Kieran Trippier, ciyaaryahanka kooxda Newcastle. Eric Dier iyo Trippier inay hal meel isku keenaan ayay rabaan. Nottingham Forestna waxay rabaan ciyaaryahan kooxda Milan ee Yunus Musa, ciyaaryahan Mareykanka u ciyaara. The Athletic waxay leedahay ciyaaryahankan daafaca aad iyo aad ayaa loola xiriiriyey kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Real Betis oo kale Ceballos ayay soo qaadanayaan oo ay rabaan in ay ka dhigaan ciyaartooyga ugu horeeya ay la soo wareegi doonaan. Warbixintan waxaan ku eegeynaa La Liga. Si la socoteenba, ciyaartooy ayaa lala soo wareegay, ciyaartooyda lala soo wareegay ama 10-ka saxiix ee xilli ciyaareedkan ay sameeyeen, biggest signing waaye, saxiixyadii ugu waaweynaa ay sameeyeen, maadaama Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo aan qiimeynay shiid ayagaa dhalayba Talyaani, Spain wax ka baxaya ma jiraan. Kaalin tobnaad waxaa ku jira Matteo Ruggeri oo Atalanta Atletico de Madrid ay ka soo qaateen, 14 milyan ayaa lagu soo qaatay, 22 jir waaye ciyaaryahankan, 100 kulan ayaa u ciyaaray kooxda Lidaya lagu naanayso. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Thiago Almada. Ogaada, saxiixyada ugu badan Atletico Madrid iyaga ayaa sameeyey. Botafogo ayuu kasoo tagay, Atletico de Madrid ayuu yimid, 24 jir waaye, 21 waa 21 milyan ayaa lagu soo qaatay, waana attacking midfield, ciyaartoy weerarka ka ciyaara waaye. Giacomo Raspadori Napoli Atletico de Madrid ayuu kusoo biiray, 25 jir waaye, 22 milyan ayaa lagu soo qaatay ciyaaryahankan, lacagta 26 milyan ayay isku noqon kartaa marka lagu daro gunooyinka. Johnny Cardoso Atletico de Madrid ayuu yimid, 23 jir waaye, 24 milyan ayaa lagu soo qaatay. Cardoso ayaa ka mid ahaa ciyaartoydan 18 bilood xitaa Real Betis ayuu joogay, laakiin kadib waa tii uu yimid. Lixaad waa Joan Garcia, Espanyol Barcelona ayuu imaaday, 24 jir waaye, 25 milyan ayaa lagu soo qaatay golayaan. Sidoo kale kaalinta shanaad waxaa ku jira David Hancko, waxa uu yimid Atletico de Madrid, Feyenoord ayuu ka yimid, waa daafac, 30 jir waaye, 30 milyan ayaa lagu soo qaatay ninkan. Afraad waxaa ku jira Franco Mastantuono oo River Plate Real Madrid kaga soo biray Agosto dhex bartankeeda 14-keeda miya ayuu noqon doonaa 18 jir.
45 milyan ayaa lagu soo qaatay. Saddexaad waxaa ku jira Alex Baena oo Atletico de Madrid Villarreal kaga soo biiray, 23 sano jir waaye, 45 milyan ayaa lagu soo qaatay ciyaaryahankan. Alvaro Carreras ayaa ku jira oo Benfica Real Madrid kaga yimid, 50 milyan, 22 jir waaye ciyaaryahankan, daafac tare ayuu ka ciyaaraa. Benficana wuxuu joogay tan intii 2024. Manchester ayaana lacagtaasi 25 milyan ka heshay oo 25% iyaga ayaa lahaa. Kaalinta koowaad waa Dean Huijsen oo 59 milyan kaga soo biiray, waa ciyaartoyda ugu qaalisan iyo horyaalkaasi imaada. Daafacan dheer ee Xuseen Dheero lagu naanayso waxaa moodaa inuu yahay ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda xilli ciyaareedkan wacdaraha ka dhigi doona horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Aan aragna marka daawayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii iyo wararkeeniiba. Nabadgelyo.